Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa casharadii imtixaanaha uga hadlaynay ee barnaamijkeena ku saabsanaa web designing ama sida loo sameeyo basicska of web page. Waa maadadii HTML-ka, waana qeybihii dambe ayaan soo isloo gaarnay. Hadda chapterkan waxaa waaye waa kiis cutubkii sideedaad aan uga hadlayno waxa la yihahdo table. Tableka wuxuu kamid yahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee marka laga hadlayo HTML-ka ama website-ka uu ku dhisan yahay. Ileen website-ka wuxuu noqon karaa laba qaabood in lagu dhiso. Mar waxaa lagu dhisi karaa div adoo loo isticmaalo lagu kala qaybiyo, marna waxaa lagu kala qaybsan karaa iyadoo lagu sameynayo table. Insha Allahu tacaala qaybta ugu dambeysa ee real website-ka aan ku sameyna ama advancedka ugu magac darnay, qaybtaasaan ku arki doonaa sida tableka lagu sameeyo website-ka. Laakiin hadda waxaan rabnaa table basicskiisa in ogaano. Tableka sida ugu jeed macnaha waa taqaantiin, wuxuu ka kooban yahay waxa la yihahdo rows and columns. Row jiifutax iyo joogutax, macnaha column iyo row. Sababta loo isticmaalo marka table waxaa waaye waa laba sababood midkood. Mid waxaa loo isticmaalaa in xog lagu keydiyo, to organize information, macnaha macluumaad in lagu habaysto lagu isticmaalaa. Midda labaad lagu isticmaalo waxaa waaye in lagu habeeyo layoutka of the web, macnaha formattingka lagu sameynayo website-ka, pageka in lagu design gareeyo ama layoutkiisa ama stylekiisa lagu habeeyo. Tableka marka asigu wuxuu leeyahay marka waxyaaba la yihahdo elements. Elementskiisa marka waxaa kamid ah marka waxa la yihahdo table tagan furma ama xirmaya, tableka tag oo soo furmaya. Kan waxaa waaye waa halkii lagu aruurinayo tablekii, macnaha waa meesha designka bilowga ama tableka ka bilaabmayo. Waxaana ku furmaa table. Markii tableka la dhamaystirna waxaa lagu soo xiraa meesha ugu hooseysa table oo slash close tableka. Sidoo kale waxaa jiro qaybta captionka. Captionka marka badanaa waxaa lagu sameeyaa description ama macluumaad ku saabsan tablekaas wuxuu yahay. Tusaalahan oo kale waxaa sameysay table oo arday lagu diiwaan gelinayo, waxaa leedahay markaas kale registration table waa kanaan. Kaas waxaa loogu talagalay captionka. Th macnaha waxaa waaye table kasta ama wax kastoo table la sameeyo waxay leeyihiin headers ama meelo mawduucya. Tusaale ahaan waxaa tusaale usoo qaadan kartaa markii warqadaha liiska ardayda la fiirinayo, ID, name, classkiisa, waxaasoo kale waxaa waa header, waa halkii laga tixraacayay ama meeshii wax ku socdaan. Qaybtaasoo kale ayadana waxaa lagu muujiyo waxa la yihahdo headerka. Sidoo kale waxaa jira waxa la yihahdo tr. Tr waxa waaye table row, tableka rowgiisa waxa loo yaqaanaa tr. Td dana waxa waaye table cellka ama columnka marka la sameeyo cell ka sameeysa waxa loo yaqaanaa td. Marka tableka marka wuxuu leeyahay marka waxyaabahan elementskan waxyaabaha ugu badan u isticmaali doona ay kamid tahay insha Allahu tacaala. Sidoo kale table marka la joogo waxaa kaloo lagu sameeyaa badanaa waxaa practical lagu sameeyaa barnaamijyada la yihahdo calendarka. Markii lagu sameynayo website-ka oo kale tableka aad iyo aad ay muhiim yihiin oo lagu sameyn karaa. Waxyaaba kaloo lagu sameyn jiraan calendarka, laakiin markii laga hadlayo website-ka tableka waa loo adeegsan karaa waana lagu sameyn karaa. Sidoo kale tableka wuxuu leeyahay waxa la yihahdo attributes. Attributes marka maxaa kamid ah? Marka attributeska waxaa kamid ah waxyaabaha aad taqaantiin badanaa waxaa soo aragnay oo waxaa waaye CSS style sheetka lagu sameeyaa. Waxaa kamid waxa la yihahdo align attribute. Align attribute means hadda macnaha isku sheegi mayno. Align attribute waxa waaye waa barnaamijkii lagu sameynayay gurguridda, macnaha ama kale meesha rabta ku geysan kartay waxyaabaha u baahneyd. Waxaa soo qaadanay text align aan soo qaadanay. Sidoo kale kana wuxuu leeyahay align tableka ma leftiga la dhigaa, ma right-ka la dhigaa, ma centerka lagu dhigaya, waa choiceka. Kadib waxa ku xigo bg color ama background color. Bg colorka badanaasna waa soo aragnay, waa backgroundga ama colorka uu yeelanayo tablekaada. Sidoo kale tableka wuxuu leeyahay midda wada taqaantiin oo ah widthka, balaca iyo heightka waa loo sameyn karaa. Wuxuu kaloo leeyahay wax la yihahdo border color. Border colorka waxaa waaye tableka badanaa wuxuu yeeshtaa border. Haddii borderka laga baxshana macnaha inuu table yahay in kale ma la fahmayo, laakiin qaabku taxan ka fahmi kartaa. Border colorkaasna waa wax muhiim ah, waan arki doonaa insha Allah. Waxyaaba badanaa isticmaali doona waxaa kamid ah labadan ugu hooseysa la yihahdo col span iyo row span. Col span means waxaa waaye isku fur column isku fur. Row span waxaa waaye rows isku fur. Waxaana marka si details aan ugelayna insha Allahu tacaala. Marka website-keena marka aan fiirino halka uu noo maray. Okay, aan kicina. Marka wuxuu noo maray halkaa noo maray. Macnaha waxaan means macnaha waxa waaye waxaan ka rabnaa besle hadda kama rabno website in caada ku sameyno. Waxaan ka rabnaa wax kasto ama elementska iyo attribute saameynta ku leh inaan ku aragno. Laakiin marka hadhow website saxa design gareyno insha Allahu tacaala waxaan ku arki doonaa halka qayb ugu dambeyso si clear aan u sameyn doonaa insha Allah. Waxaan saan iskuma qasnoo doonaa insha Allah.
Labada inay kala fogna, in intay kala tagaan macquul maahan. Hadda waxaan ka rabnaa bisle waxyaabaha aan rabno ama elementska ama tagiska adeegsanayno inaan ku aragno si real practice. Okay, websitekeena markii ewel meelahan aan kasoo wadnay, halkan uu soo gaaray, listing loo sameeyo, listina loo sameeyey, kadib borderkan iyo text shadowgana sameynay. Hadda marka halkan waxaan kusoo darsanaynaa marka link cusub oo la yihahdo. Waxaan rabnaa hadda inaan ku bilaawno tusaalahan kala diiwaanka ardayda camal. Hadda halka camal student camal aan iskaga soo darsanaa simply. Waxaan ka rabnaa inaan xoogaa ku sameyno table. Sidaa daraadeed marka notepadka aad ul tegeysaa, waxaa leedahay Control N ama mid cusub. Okay, sida lagu qori jiro taqaantaa, waxaa leedahay HTML. Qaybta waa qaybta bilowgay. Titleka aan qori jirnay, titleka hadda waxaa waaye student record. Waa simple. Midda kale waxaan niri hore usoo sheegnay HTML-ka case sensitive ma macnaha waa u adeegsan kartaa farta iyadoo waaweyn iyadoo caadi ah, labada mid daarto u adeegsan kartaa. Okay, waxaa leedahay body, kadib bodygaa soo xirinaa, kadib waxaan soo xiri jirnay HTML-ka. Marka hala aan save garaysanayna, marka waxaan ku save garaysanayna meesha wax noo soo, waxaa leedahay std record, std student ama iska dhibis student.html. Haddaa ka tagta halaas, macnaha waxaa waaye barnaamijka loo qaadana. Okay, markii HTML marka waxaa lagu fahmi karaa colorka fartoo noqoto blue, colorkaas noqoto. Okay, let's go. Marka aan fiirina, marka waxaan sameynaa marka table. Waxaa sheegnay waxaa lagu bilaabaa tableka markii la sameynayo elementskiisa waxaa ugu muhiimsan kow inaan qortid table. Table aa qortid. Table marka qor, tablekaas marka wuxuu kusoo xirmaya qaybta ugu hooseysa. Waxaa leedahay table intuu tablekaad ku eegay qaybta ugu hooseysa shardi maahan, tableka intuu ku xirmaya. Okay, waxaa ku xijinaysaa marka waxa la yihahdo descriptionka. Marka kor waa marsii kartaa, hoosna waa marsii kartaa. Kor aan iska marsiina marka captionka. Marka caption aan dhahno, halkan aan ku qorno student record. Captionka soo xir. Waa simple maadada. Haddaa fahanteena macnaha waxay waddo kugu tahay inta maado oo website-ka ku shaqada leh, PHP ha ASP ha ahaado, si fiican isku arkayaan. Waxaasna waxa waaye waxaa lagu design gareeyaa HTML. HTML haddaad meel iska saarin, waxa waaye kuwa kale uma sii gudbi kartid. Okay, th na waa naqaanaa, waxa waaye waa headeradii soo baxay. Th ko waxaa rabnaa inaan ka sameyno id. Th taas xir th, laakiin waxaa ka horeysa inaad sameysid row, hal row inaad keento. Waxaa leedahay tr row waasina. Okay, th tan xir marka, tan koobiyeysa marka, inta dhig, paste ku dheh, paste ku dheh, paste ku dheh. Inta waxaa ka rabtaa markaas name. Halkan waxaa ka rabtaa sidoo kale class. Intan waxaa ka rabtaa sidoo kale address. Okay, safkaas markuu ku dhamaado marka waxaa sameynaysa, waxaa soo xiraysaa trt ama rowgii ku furnay. Okay, kadib waxaa qoraysaa marka td oo ah saleska ama columnada. Td isna waxaa ka horay tr inaad furtid, kadib aad tirahdid td. Td kood waxaa gelaya id-ga number 1 in qof haysata, kadib td da kusoo xir, soo koobiyeysan, halkaan dhig, paste ku dheh, paste ku dheh. 1, 2, 3, 4 columns la iska rabaa. Okay, id number 1 aan ahnay, waxaa ku qortaa symbol oo Cumar Ibrahim, my friend. Okay, classkiisa waxaa tirahdaa symbol ut11f iska dheh. Addresskiisa waxaa tirahdaa Yaaqshid iska dheh. Okay, kadib waxaa sameynaa marka waxaa soo xiraynaa hal row aa dhamaada. Marka waxaa leedahay tr soo xir. Marka adoo dhan waxaa samayn kartaa marka halkaa row soo koobiyeysa. Marka ilaa maanta asigan aan soo noqonay sooma, halkaan dhig, paste ku dheh, inta paste ku dheh, inta magacyada bedel. Marka number 2 waxaa ka dhigtaa Example Mustafa deji iska dhig. Waxaa tirahdaa 11E Xamarweyn iska dhig. Sidoo kale halkan waxaa ku qortaa numberka saddexaad, waxaa siisaa, okay, waxaa iskaga qortaa asigana waxaa tirahdaa Alibaashi iska dhig. Inta waxaa ku qortaa Alwadaag. Okay, soo koobaysa haddana tr number 4 waxaa siisaa, waxaa iska tirahdaa Cabdirasaaq. Inta waxaa ka dhigtaa simple note BA 11F iska raasana. Halkaana waxaa ku qortaa Daynile. Okay, control S, save garay. Kadib waxaa tagtaa website-ka, soo kici marka. Ma save garaysan, save garay, soo kici marka. Waxaan sameyn aragna marka haddii inta weli ma sameyn. Hadda waxaa tirahdaa run in Firefox. Okay, maxaa ujeednaa markaad? Waxaan ujeednaa table yihahdo student record oo headerkiisu yahay ID, name, class iyo address. Okay, hadda marka meeshaan table yahay, waxaa fahmi karto labsaar kulli ama kuwa dadka caqliga oo hadda waa fahmi karta. Hadaa select saaro inuu column keliya waa fahmi kartaa, sida kalena waa ka fahmi kartaa oo columns, columns, rows, rows. Laakiin waxaan rabnaa hadda inaan muujino waxaan yihiin table. Sidee ku muujin karnaa marka? Waddada ugu fudud ku muujin karta waxaa waa inaad tableka aad u tagtid, table aad tirahdid away table, intaad ku qortid border, border equal 1 aad tirahda bis kaga xiranta. Kadib soo kici, F5 ama kici. Okay, hadda maxaa ujeednaa marka? Waxaa ujeednaa inaan leenahay table la yiraahdo ID iyo name, class. Marka waxaa macquula marka hadda waxaa rabtaa booskan oo kale inaa weynaysidaa rabtaa affix ama six, classkan sidoo kale, addresskan sidoo kale, ID-gna sidiisa ku disa ama waxyaa ku dirta waxaas. Marka waxaa adeegsan kartaa wax la yihahdo style sheet. Sidoo kale waxaad adeegsan kartaa inaad gudihiisa ku dhex qortid styleki, inaad gudaha ku siisid. Hadda waxaan style sihaynaa halkan camal ama tableka waxaa dhahdaa align dheh, align center. Tablekeena fiir marka adana halkuu tegi? Bartamo tegi, dhex bartamo. Okay, width iyo height waa sii kartaa. Waxaa dhigi kartaa widthkiisa waxaa tirahdaa 100 pixel, heightkana waxaa tirahdaa 50 iska dheh. Automatically iskaga soo hadla. Okay, kici marka. Maxaa ujeedaa marka? Waxaa dheeraaday heightkaa dheeraaday, ilan widthka macnaha intaana ku filan, heightkana ku dheeraada, hoos uu kugu dagaaday. Okay, hadda marka waxaan sameynaa marka inaan ku xirno style sheet si website-keena ama tablekeena u noqdo mid qurux badan. Tusaale kale, markii ID la dul tago kale inuu iska bedelo colorka, inuu iska bedelo. Okay, waxaan sameynaa marka wax style aan u sameynaa marka ama CSS wax la yihahdo. Muhiimaddu CSS ku fari marka waa intaas. Marka waxaa leedahay inta waxaa ku qortaa in aad ku soo samaysid ID ama selectors. Waxaan hore usoo sheegnay ID aad sameynaysaa. Waxaa leedahay qaybtan oo kale waxaa tirahdaa ID is equal ID aa la yihahdaa qaybtaas. Sida soo koobiyey intaan, waxaa leedahay th kan kale waxaa tirahdaa inta dhig, waxaa tirahdaa name asna la dhahaa, classka dhig, waxaa tirahdaa class asna la dhahaa. Okay, addresska dul tag, asna waxaa tirahdaa, waxaa leedahay address. Save garaysa. Marka inta dul tag, waxaa ku bilaabaynaa marka ID aan ku bilaabaynaa. Marka waxaa leedahay ID widthkiisa waxaa tirahdaa, waxaa laba dhibcood, waxaa tirahdaa noqdo 10 pixel, semicolon. Backgroundiga waxaa tirahdaa inuu noqdaa waxaa la yihahdo green.
Colorka farta ku qormaysa waa noqotaa white. Okay, soo xir markaas halas alaan save garee. Waxaa ku qortaa std.css ku qor. Marka soo koobaysa marka laan inta camal dhig. Waxaa tirahdaa kaloo, waxaa kaloo jiro waxa la yidhahdaa name. Name aa jiro. Namekaas waxaa tirahdaa widthkiisa waxaa ka dhigtaa, maadaama uu xoogaa badan karo, waxaa ka dhigtaa 50 camal. Colorkiisa waa bedeli kartaa, laakiin color hal mar waxaa fiican inay waxna isku kala noqdaan simple. Hadda kana barobeyna marka waxaa sameyn, marka waa ku xiraynaa. Marka si loogu xiro, marka halkan la dul tegi jiro, waxaa leenahay link rel equal style sheet href. Waxaa leedahay std.css ugu xir. Kadib halkan dhunji. Billahi tawfiiq. Kici marka widthka ma qaada. Marka sababta marka maxaa waaya halkan widthkan aan ka bixinaynaa, kadib aan bilaagaynaa marka. Okay, waa ujeedi marka kan muxuu noqday colorkiisa cagaar, fartiisana maxay noqotay caddaan. Qaybtan waa zaid isku yaraatay, kanna sidoo kale marka. Okay, qaybtan marka iyadana kusii diraynaa. Marka halkaan aan tegaynaa qaybta oo CSS-ka, CSkiisa gey. Waxaa leedahay qaybtan oo kale 50 meesha ka waxaa ka dhigtaa 100, 100 ka dhig. Control S dheh, kii kala tag, refresh dheh. Waa kaa marka kan waa ujeedin oo kala baxay, kanna sidiisa. Qaybtan sidoo kale ayadana waa badinaynaa. Waxaa leenahay classka qaybtiisaan tegaynaa, halaan soo koobiyeyso, inta dhigo. Waxaa tirahdaa class inta ku qor. Classka asna sidoo kale waxaa tirahdaa 80 camal iska dheh. Waxaa kaloo ku dhiman addresska. Halkaasna waa address. Address markaa tirahda, waxaa leedahay asna halkan waxaa ka tirahdaa 120. Save garee marka, soo kici, refresh dheh marka. Okay, marka waxaa ujeedi, marka waxaa ujeednaa hadda qaybteeni ahayd, maxaa la yihahdaa, headerkii inaan quruxsanay, color caddaan aan ka dhignay, fartana backgroundga aan ka dhignay wax loo yaqaano blue. Hadda borderkii markaasna sidoo kale, hadda borderka waxaa samayn kartaa color oo samayn kartaa, borderka meesha ku haraysan color oo samayn kartaa. Qaybtan iyadana sidoo kale waa bedeli kartaa. Haddaan rabno marka hadda waxaan sameynaa marka qaybtan aan sii dheerayna, hoos aan furfuraynaa ama dhowr qof kale aan ku diraynaa, kadib ayadana habeynaa insha Allah. Qaybtan tag, noo copy marka laan copy number 5 iskaga qortaa symbol. Okay, marka waxaa sameynaa marka caadi iskaga soo qaad marka nambaradii oo caadiya iska paste garay, kana soo qaadana markiisa. Number 1 soo qaad, haddana hoosta keen. Waqtigaan fiirinaa macnaha. Save garaysa marka website-ka fiir. Marka website-ka hadda waxaan dhihi lahaa table-ka hadda wuxuu noqday list badan dad ardaya ku jirta. Marka hadda listka marka qaybtan oo waxaa la yidhahdaa BTLMF keliya waxaa ka samaysan kartaa color nooca rabto ka dhigi kartaa oo gooni ah. Qaybtan color nooca ka rabto ka dhigi kartaa, aday kugu xiranta. Marka captionkan waa kanaan, qaybta captionka iyadana sidoo kale waxaa u samaysan kartaa inta kuwa kale loo sameeyay oo ugu diri kartaa iyadana. Okay, qaybtan marka iyadan gelina, marka iyada waxaan u baxsanaa tusaale kale inaan aragno captionka. Caption waxaan leenahay tusaale ahaan border aan u sameyn rabno, waxaa leedahay border laba dhibcood, waxaa ka qaldan border Border waxaa leedahay adiga tusaale kale xagga 5 pixel oo solid ah, colorkiisuna iska yahay red. Wax soo baxay rabnaa inaan fiirino. Okay, noo save garee. Marka hadda tag tablekaadi, refresh. Okay, waxaa ujeednaa marka hadda waxaa ujeednaa haddii inaan halkan ka samaysanay table oo border leh, habaysan, student record ah, tiro badan. Qaybta marka waxaa waaye waa qaybtii aan isdhehayna. Marka waxaa waaye waxaa ku tusi kartaa student record. Hadda sidoo kale waxaa lagu samayn karaa qaybtii kale aan sheegnay ee ahayd calendarka. Calendarkaasna sidoo kale waa san camal simple qaaraan ka sameynaa insha Allah. Tablekaasaas leedahay ha xirnaado, table cusub noo fur. Table waxaa leenahay captionkiisa waxaa waaye, captionkiisa waxaa leenahay waa calendar 2014. Captionkiisa xir. Okay, waxaa waxaan qorayna kadib waxaa leedahay th maxaa waaye? Waa headerska. Th markaasna waxaa lagu qoraa marka captionka markaa qortid, waxaa ka rabnaa captionka inaan ka dhigno bishii, inaan ka dhigno macnaha calendarka waa iska dayna, waxaan ka dhiganaynaa bishii nuucay tahay, bisha lagu jiro aan ka dhiganayna. Marka tusaale waxaa tirahdaa January iska dhe, January camal ka dhigo. Th ka marka iyadan waxay noqon marka headerka marka waxaa waaye waa maalmihii. Waxaa gashanaynaa, soo xir haddana mid kale, th xir, dhexda waxaan ku qoraynaa Saturday, sat koobiyeysa markaasna paste dheh. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, 7 maalin. Saturday maxaa ka xigo? Sunday, SN soo gaabsho, SUN. Sunday maxaa ka xigo? Monday, MNON. Monday waxaa ku xigo Tuesday, Wednesday, Thursday. Okay, Khamiis, Jimca u dambeyso, Friday, Friday iska qor marka. Okay, qaybta markaas marka waxaa leedahay marka waxaa xirtaa TR kii halkaan waan kasoo tagnay, waa rowga meeshuu ka furmayay. Waxaa leedahay TR intan nagu soo xir marka TR, tablekiina xir. Hadda marka maxaa kusoo kordha marka, maxaa la yihahdaa, pagekeena maxaa kusoo kordhay? Waa ujeedin, waxaa kusoo kordhay January table. Waxaa halkaan intuu ka qaadan colorka aan ugu yeelto ka qaatay, wuxuu ka qaatay captionkii si guud ahaan ayaa loo siiyey. Marka waa ujeedin Saturday, Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. Hadda waxaa laga rabaa marka, waxaa la rabaa marka inaad xariisid maalmihii, inaad xariisid maalmihi. Marka waxaa ku xareyn kartaa marka iyadan waxaa soo koobeysanaysaa qaybtan camal. Waxaa leedahay TD adoo soo koobeysan TR, waxaa qoraysaa TD, waana soo xiraysaa TD kale. Tirsa marka iyadana kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba. Bisha tusaalahan kale waxay bilaabatay Tuesday, inta camal ay ka bilaabatay. Kan meeqa korays? Kow, labo, saddex. Waa ka tirsay kow, labo, saddex, intaba waxaa ku qoraysaa kow, bishaa bilaabatay. Kadib waxaa leedahay intaa ku qoraysaa labo, halkan waxaa ku qoraysaa saddex, inta waxaa ku qoraysaa afar, kanna waxaa ku qoraysaa shan. Okay, sug, sorry, waxaan qaladnay markay qeybaha qaar aan dhex gelinay meelo qalada. Kan labadan dhex gelisaa sax waaye. Laba soo qaad, kade TD furmay, TD xirmay, dhex geli. Three qaad, kade, labadan dhex geli. Okay, kanna waxaa ka dhigtaa afar ka dhig. Halaha markaa samays kadib waxaa leedahay TR copy dhe. Marka Afar iyo mareysaa, waxaa leedahay halkan shan waa xiran tahay, inta ka fur, lix way xiran tahay, toddobo, sideed, sagaal, 10, 11. Okay, haddana noo soo koobiye markaa lahan. Dhiga halkan waxaa leedahay 11 mareysaa, 12, 13, 14. Hal mid haddii lagu sameeyo, waxaa la rabaa marka inta kale inaad isku digi kartid. Waa sample. Halkan xabaa haddaad sameysid, waxaa la rabaa wixii kale oo table kaa galo inaad meel saari kartid. 13. Halkaan bilaa sameynaa sida kuwa camal aan sameyn camal. Marka iyada copy iska leena, paste, paste. Okay, soo dhig sideed, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Okay, tanaan dhamaystireynaa, wax yaraa ka dhiman. 26, 27, 28, 29, 30, 31 ku dhamaata. Marka hal maalin kuu soo hartay, halka maa idoo banaan ka tag, waxbaa ku qoran. Okay, save gareysa. Marka tablekaa tag, waa ujeeda. Marka maxaa kusoo baxay? Calendar qaabkeed waa bishii January qaabkaan ahayd. Marka iyada markaa daarat marka inaad soo saartid, maxaa la yidhahdaa, borderkan oo kale marka inaad usoo saartid markaa rabtid, waa u sameyn kartaa. Marka iyada waxaan sameynaa, marka waxaa ka fudud inaan u sameyno background color. Okay, halkaan tag, waxaa leedahay bg color is equal, waxaa iska tiradaa pink, colorka basaliga. Waa ujeedaa. Marka maxaa kuusoo qoray? Coloraa kuusoo qormay oo ah pink. Borderkii markaa ku darsan kartaa. Markaasna waxaa dhihi kartaa markaas kadib inaad tirahdo border, ama waxaa tirahdaa border equal 1 iska dhig. Okay, waa ujeedaa. Marka border equal 1. Marka bilaha marka sidan kale oo loo sameeya, waxaa leedahay qis calaa dalik waaye. Soo qaado, soo koobiyeyso. Aday marka kugu taa marka inaad samaysid bas iska dheh bas saan haddaa iskaga soo dhahdo wax saxa inaad samaysid markaa rabtid, waa kaa qaldamay, because of bilaha isku maalin ma dhamaadan, isku marna bilaabaan. Marka waxaa kaaga fiican marka ko godadka firaaqada inaad soo koobiyeysatid, kadib adaa habaysid. Okay, waana save gareynaa. Marka waxa kusoo kordha arkayna marka. Okay, hadda maxaa ujeednaa? Marka wixii dhammaa in la isku daba qabtay. Calendarka saan muu yaalaa? Uma yaala saan. Maxaa sababa marka saan? Break aan sameynaa. Marka waxa la break waxaan kusoo qaadanay cashirka ugu horreeya oo aan filaa. Break new line oo ka dhigaya, waxaa leedahay break br. Soco qaybta ugu hoos, qaybta koreysa tagaasna January korkeeda. Tr tan nama xirno, leedahay br. Okay, tr waxaa ka maqan xiritaanka ka maqan, ugu dar. Tana sidoo kale geedaha qaarna waxaan ka tagnay soo xiritaanka. Okay, save gareysa marka. Ilaa hadda marka waa isdhex gala. Macnaha waxaa keenaya marka inaan sameyno break, inaan sameyno tr-da, inaan saxno. Marka sadarka waran kasoo bilaabayna, mid mid aan u fiirinayna marka. Okay, kan waa kana, waa xiran yahay.
Kan ma xirna, sorry, halkaan ka xir. Marka kan waa kana, ma xirna asna, inta ka xir. Kanna ma xirna, inta ka xir. Waa soo xirnayna, soo wada koobiyeysanay, ayaka dhan u saameeyey. Marka kan ka xir, kan waa xiray, kanna ka xir, tr sidoo kale xir asna, kanna ka xir, xir asigana. Kanna ma xirna, xir, like this all. Marka waxa waaye waa xirxiraynaa, marka rowskan kala saaraynaa. Kana ka xir. Okay, kana ka xir. Marka kana ka xir. Marka save gareysa marka. Okay, inta kale marka saan u sameynaa marka. Okay, waxaa laga rabaa marka inta kale inaan kalendarada saan u sameyso. Marka hadda intaa marka saanay ku sameetay waana okay. Haddaarna marka inaan kuwaan kala reebno, waxaa u sameysanaynaa break waa ku bixi waaya. Waxaa ka dhiganaa marka table kala duwan, kan table ka dhiganaa, kana table, kana table. Kadib marka waa kala haraya. Marka tusaalaha halkan January hoosteeda waxaa leedahay tableka kuwaad soo xir, intana waxaa ka furtaa new table, save gareysa. Marka hadda fiir, marka waxaa kala haraya table waa ujeeda. Marka kii hoosaan ka dhigna, marka kii hoos muxuu ka haray? Kan waa ka haray. Kanna sidoo kale asna waxaa leedahay table cusub ka dhig, ha ka hara asigana. Okay, dhammaantood markaas ku samaynaysaa. Marka tableka marka laga hadlaya, marka waxaa waaye wuxuu kamid yahay waxyaabaha ugu muhiimsan sida hore u sheegnay ee lagu design gareeyo waxaa loo yaqaano website-ka. Hadda qaybtan waxa waaye waxaan ku sameynaa bisley waa labadii qaab loo isticmaalaya. Mid waxay ahayd in organize information, macluumaad lagu habeeyo. Waxaan ku habeynay arday la diiwaan galishay, waxaan u sameynay macluumaadkooda aan isku aadino, kalaraan u sameysanay, waa kala habaysanay. Sidoo kale kala dara example ahaan iska tusnay qaabka basicskiisa si loo sameeyo, asigana sidoo kale waa aragnay. Marka waxyaabaha ku xi marka waxaa waayadana to format layout of the web, in lagu design gareeyo webka layoutkiisa ama qaabkiisa. Kaasna waxa waaye waa qaybta ugu dambeysa oo uga hadlayna insha Allahu tacaala. Waxaan ka dhigaynaa in website dhan lagu sameeyo table. Hadda qaabkan oo kale waxaan ka dhigaynaa meeshan home barnaamijyadaas ka dhigaa. Marka waxaa rabaa marka homekaas keliga la dul saaro inuu nooc kale noqdo qaybtaas. Marka iyada waa qayb faahfaahin dheeraad leh, taas waxaan ugu baahannahay inaan ku sameyno qaybta ugu gadalay tableka. Marka qaybta ugu hadlayda marka halahaasaan kusoo gabagabeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.